Soo dhawaada kheer. Ceereyna aan geli doonaa. Xalay Man City taariikh aan horey loo arkin ayay Premier League ka dhigtay. Warkeeni horena waa ku daawateen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kooxaha ciyaartooy badan ayaa ka tegi doona iyo tababarayaal, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Kooxdaada ayaa ka tegi doona waan kuusoo sheegaynaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Rodri oo si weyn ugu digtay naadiga Arsenal, isagoo sheegay maskax ayaan isticmaalnay ayuu leeyahay. Marka xaqooyinka laga diiwaangeliyay maalinta ugu dambeyso suuqana waan markaasi maalinta ugu dambeyso kulamada Premier League-na waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Man City taariikh ayay dhigtay markoodii ugu horreysay taariikhda afar jeer oo Premier League xiriir ah ayay qaadeen. Mana jirto koox sidaas samaysay. Horey waxaa u sameeyey kooxda Manchester United oo Premier League saddex qaaday, laakiin rikoorkaas waa la jebiyey. Man City ayaana jebiso, afar jeer ayay qaadeen. Marka Rodri oo Arsenal ku diganayn wuxuu sheegay inay taariikh weyn dhigeen, isla markaana uu sheegay inay maskax adeegsadeen, sida uu markaasi isagoo loo dareemayay inuu ku diganayo. Marka ninkan la yidhaahdo dadka Premier League daawado waxay leeyihiin intii Guardiola oo joogo waxba lagama qaadi doono Premier League, asaga ayaa iska urursan doono. Sidaas daraaddeed uma badnaa leeyahay odagan in lagula tartamo. Ninkii Klopp ahayna asagoo quustay ayuu meesha ka tegay. Hal Premier League ayuu markaasi gacanta ku dhigay intii uu joogay naadiga Liverpool. Marka Klopp waa macsalaameeyey naadiga Liverpool, wuuna iskaga tegey. Waxaana imaan doono Arne Slot, tababarihii markaasi reer Holland ee markaasi kasoo tegi doono dhanka iyo Holland, gaar ahaan naadiga Feyenoord. Marka isbedelo waaweyn ayaa dhici karo Liverpool. Rag fara badan ayaa ka tegay, waxaana kamid ah Joel Matip ninka la yihahdo iyo Alcantara iyo rag kaloo aad u fara badan hadda aan halkan kusoo koobi karin ayaa ka tegi doono. Manchester United waxaa ka tegi doono la xaqiijiyay Raphael Varane iyo Anthony Martial oo qadaraaskooda uu sii dhamaanayo. Adiga inta ka hartana waxay siiyeen free oo fasax ayaa tiiray dheheen, team kalena waa raadsan kartaan. Sidaas daraadeed raggaasna way socdaan. Marka wax badan oo isbedel ayaa Premier League ka dhici doono. Waxaan dul mari doonaa taariikhaha ama barnaamijyada laga diiwaangeliyey maalinta ugu dambeyso ama xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey. Man City ayaa ku guuleysatay horyaalka Premier League. Arsenal ayaa dhinaceeda ku dhamaatay, ku dhamaysatay kaalinta labaad. Kooxda Liverpool iyo Man United iyo Chelsea iyo Tottenham ayaa dhammaantood badiyey kulamada, halka markaasi xaqiiqooyinka laga diiwaangeliya si toos u galayna. Marka Man City waxaa kooxdii ugu horreysay markaasi taariikhda horyaalka Premier League ku guuleysato afar jeer xilli ciyaareedka, waxayna ku kala guuleysatay horyaalka 2020-kii, 21-kii, 2021, 22-kii, 22, 23-kii, 23-kii, 24-kii. Afartaas jeer oo xiriir ay ku guuleysatay. Laba Man City ayaa haatan laga badiyey 35 kulan oo tartamada oo dhan, 29 guul iyo Man City ayaa waxaa leeyahay haatan laga badinin 35 kulan tartamada oo dhan, 29 guul iyo lix barbaro ayay galeen, waana rikoorka ugu dheeraa ebid ee kooxda Premier League ah ay markaasi sameyso taariikhda heerka sare ee Ingiriiska. Ma jirto koox heerkaasi sameysay. Keliya waxaan dhihi karnaa ayaa laga badiyey muddo dheer, sida naadiga Nottingham Forest oo kale ayaa intii udhexeysay Marso November 1978-dii ilaa iyo 40 jeer ayaan laga badin. Marka rikoorka waqtigaas ayaa ugu dambeysa laleeyahay oo markaasi rikoor intaas la eg. Marka Pep Guardiola waxa uu Manchester City la qaadan leeyahay koobkiisi lixaad ee Premier League, waana tababarihii afraad ee ku guuleysto in ka badan lix koob ee horyaalka Ingiriiska. Waxaana ku kala jira Sir Alex Ferguson, George Ramsey, Bob Paisley iyo ninkan hadda lagu magacaabo oo markaasi isagana Guardiola. Waa afarta tababare ee markaas ku guuleystaa laleeyahay wax ka badan afar jeer horyaalka Premier League. Alex Ferguson wuxuu guuleystay 13 jeer, waana tababarihii hore Manchester United. Ninkan lagu magacaabo isagana George Ramsey lix jeer ku guuleystay. Bob Paisley ninka la yiraahna lix jeer ayuu isagana ku guuleystay isagoo tababar ah. Jurgen Klopp ayaa markaasi Liverpool kaga tagaa laleeyahay guulo dhan 60% ayuu markaasi guulo la gaaray Liverpool. Sidaas daraaddeed wuu ka tegay tababarahan. Waxaa laleeyahay ilaa iyo wax badan oo markaas usoo qabtay naadiga, 299 kulan ayuu markaasi waxaa laleeyahay tartamada oo dhan leeliyey, waana tababaraha ugu sarreeya ee hogaanka 50% plus Reds. Marka Jurgen Klopp waxaa macalinka keliya ee Liverpool ku guuleystay mid kasta oo kamid ah koobabka Europa League, European Cupka, Champions League, FA Cupka iyo League Cupka. Dhammaantood koob oosan ku guuleysan ma jirtaa leeyahay markasi loo fiiriyo. Premier Leaguena hal mar ayuu ku guuleystay. Klopp waxaa kaloo Liverpool oo waxaa leeyahay ku hogaamiyey dhibcihii ugu sarreeyay ebid ee horyaalka Premier League 99, 2019-kii, 20-kii, waana dhibcihii ugu sarreeyay horyaalka guuleysiga horyaalka Premier League, waana taariikhda markaasi Klopp u gaara laleeyahay. Marka ciyaarihii halkaas ayaa markaasi taariikhihii inta badneed oo lasoo bandhigay iyo kulamada ugu dambeeya xaqiinka laga diiwaangeliyay sidaas ayay ahayd. Marka suuqa kala iibsiga isbedel weyn ayaa jiri doono oo markaasi ciyaartooy badan ayaa ka tegi doona naadiyada, kuwo badanna waa imaan doonaan. Suuqa si toosa ayuu u furmay. 10-ka waxaa laleeyahay 10-ka saxiixa bilaashka lagu heli karo suuqa iyadana waan dhex maraynaa. Waxaa laleeyahay 10-ka saxiix ee markaasi bilaash ku tegaya laleeyahay oo ugu fiican taarikhda Premier League, haddana kooxahooda bilaash kaga tegay. Sol Campbell ayaa markaasi kamid ah Oo Arsenal ayuu markaasi u ciyaari jiray. James Milner oo asagana Liverpool free ugu tegay. Ragga fiican oo aad u fiicnaa freegana ku taga kamid Michael Ballack oo Chelsea ka tegay, ninka la yidhaha Joel Matip oo Liverpool hadda ka tegayo. Waxaas oo dhan waxaa kusii horay Ruud Gullit oo Chelsea ka tegay, Marco Albrighton oo Leicester ka tegay, Gus Poyet oo markaasi ka tegay Chelsea, Christian Fuchs oo markaasi Leicester ka tegay, Thiago Silva oo Chelsea markaasi tegay iyo Gary McAllister oo asagana Liverpool tegay. Markii waa ciyaartooyda ayagoo free intay yimideen tiimka wacdar ka dhigeen, waa ciyaartooydaas tiimkay u tageen ay wacdar ka dhigeen, tiim kale ay kasoo tageenna free kaga soo tageen. Marka halkaas ayaa markaas isbeddel weyn ay Premier League ka dhici doono. Ninka la yidhaahdo Pep Guardiola tababaraha ayuu sii ahaan doonaa Man City. Manchester United tababareed in la celiya laga yaabaa ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Waxaa kaloo jirto in ciyaartooy badan la isku shaandhayn doono, rag badan ay imaan doonaan. Ronaldo fursadii Arsenal oo sheegay shalay inuu qiimeeyey in markaas Arsenal isku guuleysan doono Premier League way rumowday, sidii ayaana dhacday. Premier League kuma guuleysan. Saadaashaasi marka waxay noqotay liiga kuma guuleysan doontaan, dad badan ayay dhibtay hadalkaasi, laakiin sida uu sheegay ay u dhacday. Xabi Alonso wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa, asagoo sheegay inuusan Barcelona meelna uga soconin, inuu sii joogi doonana ay u badan tahay maadaama maankiisa uu bedelay. Marka waxaa laleeyahay wax badan oo isbedela ayuu sameyn doonaa Arteta xilli ciyaareedka dambe. Waxaan arki doonaa sida ay markaas wax ku dambeeyaan. Premier League waa ilaa iyo bisha 8aad Agost waa laga nasan doonaa. Waxaana keliya oo haray laba kulan oo markaas aada indhaha lagu hayo, sida kulanka FA Cupka Man City iyo Man United, iyo waxaa kaloo haray kulanka Champions League oo asagana 1da June dhici doono oo finaalka Dortmund iyo Real Madrid. Kulamada kale halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey, walow kulamo hal hal ah Serie A-da iyo kulamada kale ee Isbaanishka ay jiraan oo ayagana la dhamaystiri doonaan, laakiin kooxihii waa ku kala guuleysteen. Jarmalka waxaa ku guuleystay Bayer Leverkusen, Ingiriiska Premier League waxaa ku guuleystay Man City, dhanka hadda aadno Talyaanigana waxaa ku guuleystay Inter Milan, Spain Real Madrid ay ku guuleysatay. Sidaas daraadeed marka waa lagu kala baxay horyaalada intooda badan, oo waxaa kulamada harareyna waa kulamo iska waqti dheeraad ah. Marka barnaamijkan sii share gareeya, Gooni Sports, subscribe iyo like meel kasta ugu dadaala. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doonana, fi amaanillah.